Soo dhawaada daawadayaal barnaamij gaar oo ku saabsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici oo maanta ku qaabilay kulanna kula yeeshay qasriga madaxtooyada Somaliland xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo weliba xubnaha guddiga qabanqaabada ee shirweynaha xisbiga Kulmiye. Kulankaasi iyo madaxdii hadalladii ay ka jeediyeenba waxa uu dhacay seetan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiyaha xisbiga, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha guddiga qabanqaabada ee loo magacaabay in ay soo diyaariyaan shirweynaha xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta kale ee fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, sidii bareente fariinta aad ku soo dirtay, halkan waxaa imika fadhiya guddigii fulinta ee xisbiga iyo guddigii qabanqaabada. Guddigii qabanqaabadu waa intaa, maxaanku dhahdaye, dhexda fadhida. Xubnihii kale ee guddiga fulintuna, maxaanku dhahdaye, way fadhiyaan. Xubno golaha wasiirada ahina way fadhiyaan oo aan fulinta ahayn. La taliyayaashii madaxweynuhuna way fadhiyaan qaarkood. Marka maanta waxaan halkan u nimi guddigii fulinta ee xisbiga Kulmiye waxay ansixisay xubnaha guddiga qabanqaabada oo tiradoodu uu dhan yahay 27 xubnood. Guddiga fulinta ee xisbigu waxa uu ka kooban yahay 43 xubnood buu ka kooban yahay. 35 xubnood, maxaanku idhaahdaye, waxa ay noqdeen xubnihii hore guddiga fulinta. Toddoba xubnood waa lagu daray oo ururadii ka soo baxay, iyo hal xubin oo kaloo reer Soola oo lagu daray, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo distoorka xisbiga awg ku ah xubin, maxaanku idhahdaye, guddi fulineed, oo uu qodob odhanayo xubin kasta ama qof kasta oo xisbiga Kulmiye guddoomiye ka noqday waxa uu si otomaatiga distoorka xisbigu u waajibinaya inuu yahay xubin guddiga fulinta ah. Halkan markaa maanta waxaa loo yimi oo kusoo ballan qabatay, bacdamaa guddigana ay yihiin guddigii qabanqaabada ee loo xil saaray inay soo diyaariyaan shirweynaha xisbiga, guddiga fulintana dhowr qodobaa usii harsan oo ay ka mid tahay ergoynta goyntoodii iyo directivekii ay, maxaanku idhahday, guddigan sii lahaayeen iyo tilmaantii. Halkan annaka markaa shirarka iyagii fulintuna wuu noo socdaa. Hadalka nooma yaalo aan dardaarankaaga. Waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha xisbiga.
Maanta waxaa inoo farxada qaran ahaan Somaliland, dowlad ahaan, in xisbigii talada hayee xisbulxaakimka ahaa uu muujiyo waayo aragnimada siyaasadeed iyo adayga institutionskiisa ama lugaha ugu taagan yahay ee aan dhismihiisa sharciyeysan. Haddii la xusuusto 2008-dii oo aynu shirkan soo socday shirkii ka horreeyey qabanaynay, dadka oo dhammi gariirka iyo dhibaatadii ka socotay waa la dareensanaa. Sababtuna waxay ahayd berigaa inoomay da'da aynu iminka jirray may jirin oo aynu ka yarayn, institutionska iyo xeerarkuna inooma dhismeen. Urur, xisbi ama dee institution dad ban isku yimaadeenna wuxuu socdaa markuu laba leeyahay, sharcigu isku hago iyo institutions dhisan. Wuxuu u baahdaa waa dadka leadershipka oo karti yeesha. Haddii qofka kartida leadershipkii oo xitaa uu jilicsan yahay, uu institution adag leeyahay, wuu socon karaa. Kulmiye maanta wuxuu leeyahay distoor adag oo qeexaya hawlihiisa oo dhan sida uu soconayo. Kulmiye wuxuu leeyahay intii looga baahnaa urur xisbi siyaasi ah oo xisbiyada 100-ka sano jiray oo kale ah ama boqol iyo dheeraadka sano jiray. Kulmiye maanta wuxuu leeyahay oo dhisan golihiisii dhexe oo sugan oo tiraba laba jeer shiray, haddana sidiisa u taagan. Kulmiye waxaa u dhisan guddigii fulinta oo sideedii u taagan oo howlgal ah. Kulmiye waxaa u dhisan hoggaankii xisbiga iyo guddoomiyihii. Xafiis walow Kulmiyiiba uu shaqaynaya. Waxaa kaluu kaashanaya oo intaa leeg oo maanta hareeraha ka taagan, haddiiba isaga ay wax ka qaldamaan, ilan waa arrin waxa la hayaa khilaaf u iman karaaye, xukuumaddiisii iyo aasaasihii xisbiga oo madaxweynihii qaranka ah Oo haddii ay dhibaata dhacda marjicii loo soo noqonayahoo ka odaynaya haddii ba halkaas soo gaadho hore aynuma soo gaadheen. Sidaa darteed maanta hawsha qabanqaabada shirku way dhib yaraatay. Laba shiroo quray qaadatay. Wax kasta jaraadku ha buunbuuniyaan ama miidiyo, 2 cisho oo keliya qaadatay. Shirka intaa leeg ee laysku iman doono qabanqaabadiisa iyo qorshihiisa in la dhigo, la isku afkarto oo si unanimous la isku raaco. Hal ajenda un baan lagu dooday keli ah, khilaaf kale ma jirin. Waxaa lagu dooday tirada, ma intaasaynu ka dhignaa mise intaasaynu ka dhignaa? Hoggaankaygu tiraan soo jeedinay, fulintuna xaq bay u lahayd marka la horgeeyo inay waxna ku darto, waxna ku kordhiso oy soo jeediso. Mee aynu kordhino, mee intanaa laynoo qaatay, mee inta aan ka dhigno. Tiradina waa lagu heshiiyey maalintii labaad. Arrin kale oo khilaafa oo shirkaa soo socda ka taagani ma jirto. Madaxweyne, waxaa maanta noo farxada inaynu halkan isugu nimid oo hortaada ay yimaadaan xisbigii aad oday ka ahayd, zero aad meel eber aynu ka soo asaasnay 18 sano ka hor, inuu maanta isagoo intaa leeg oo qaabkaa u socda halkaa ay fadhido guddidii qabanqaabada oo ah guddida uu saaran yahay wanaagga iyo kamina dhalinta iyo cadaaladda iyo qurxinta shirwaana soo socda, 27-kii xubnood ee lagu aaminay oo rag iyo dumarba leh, oo aan is leeyahay waa qoorweyntii xisbiga Kulmiye, inaanu maanta hortaada keenno ayaa madaxweyne noo sharaf. Waxaan u mahadniqi war mahad ballaaran soo jeedinayaa guddiga fulinta oo hawshaa si xisbinimo ah oo lexejeclo leh oo wadaninimo ah oo aragti leh u qaada dhigtay oo u faallaysay oo go'aan fiican oo midaysan ka soo saartayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa shirguddoonka golaha dhexe oo saddexdooduba joogaan oo hawsha culus ee golaha dhexe iyo intuu xisbigu kala maraa sharciyaddiisa iyo hawshiisa raggii gacanta ku hayay oo iyagana hawshoodii soo qabya tiray oo la diyaara maanta, iyana wax ilaahay lagu mahadiya organikada kala hadha. Waxaan u mahadnaqayaa xubnaha hoggaanka xisbiga oo ah qolada iigu dhoweyd oo runtii si midaysan oo wada jir ah oo odaynimo ah hawshaa hareeraha igala joogay. Intaba inaan u mahadnaqaabaan ugu celinaya mahadnaq labaad. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa xubnaha golaha xukuumadda ee saddexdaa sane aynu qaranka soo haynay si xisbiyeysan. Haddaba waa kuwii xisbiyada kale ka soo biirayna iyagaaba ugu firfircoonaa. Saaxiibka Waran Caddana waxaa isleeyahay maanta isagaa u kulmaysnaan doona waxa halka jooga, inkastuu ugu dambeeyey waxa kasoo wareega. Iyaguna runtii raggaasi iyo hablaha xukuumadda ahaa aan isleeyahay maalin qura xisbigaas kama hor iman, wax khilaafana islama imanin, ay si walaaltinima wax kastoo la isku yimaado. Doorashooyin baynu soo marray, murano golihii dhexaynu soo qabannay, waxyaalo badan baa durfada dalka soo maray. Waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda, golaha oo iyaguna xisbiga si wacan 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 ula shaqeeyey. Intaasoo la isla helaa waa Ilaahay mahadi. Waxaan u mahadnaqayaa ugu dambayn xisbiyadii nagu soo biiray, ururadii nagu soo biiray, oo markii aan waa la ogyahay marka xisbiyo ama doorashadii ha galeen oo kuwa doorasho gale ha miisaan weynaadeen iyo kuwii kaleba markii aanu gorgortamaynay ee ilahay aan isku birre maxaa la hayaa, tanaasul badan iyo lexjeclo badan iyo soo dhawaasho badan bixiyena dhammaantood toddobada urura waa u mahadnaqayaa. Gaar ahaan waxaan mahad badan sii siinayaa raggii tartamay oo xisbiyadooda iyagoo hawlgaadhay ilaa xildhibaanadu lagu soo wareejiyey. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa ee xisbiga si deg dega ula falgalay. Intaas waa mahadnaqii. Maanta waxaa inoo yaalla hadaynu Kulmiyo nahay, qaranka xilkiisi baynu haynaa. Cadowga inagu wareegsan iyo duufaha inagu meersanna waa badan yihiin. Maanta waxaa laynaga rabaa biseel intii hore ka badan. Waxaa laga rabaa shirkeenna soo socdaa inuu ka taliyo 100-ka sane soo socda Somaliland wejigee bay qaadanaysaa. Ugu yaraan 50-ka sane soo socda Somaliland see u ahaanaysaa baa laynaga rabaa. Waa shirkii lagu soo saaray, waa shirkii la odhan lahaa dhibaatooyinka dalka taagan maanta ee culculus ee tahriib ka mid tahay, shaqalaani ka mid tahay, ee ictiraaf la'aani ka mid tahay, sidaynu u xalilnaa ayuu shirkan hor imanaya. Waayo qarankii innaga xilkiisa hayna, nin walo qof waloo kulmiyaaba rag iyo dumarba oo xubin kastoo ama ha aado golo dhexe ama shirweynaha ergaha ka ahaado ama taageero caadiyaba ha ahaado, waa inuu isa saaraa mas'uuliyadda sidee qarankani noqonaya, dhibaatooyinka waana culus sidee looga baxaya. Fikirkaasoo la isu geeyo oo loo rogo document oo dabeetana xukuumad howlgeliso ayuu qarankani ku tallaabsan karaya.
Ma aha shir uun lagu daadanayo mid iyo laba, ma aha shir lagu daadanayo madaxweynaha madaxweyne. Shirkeennan maanta soo socda waxa uu noqonayaa mid mustaqbalkii Somaliland oo dhan ku xidhan yahay, weliba Geeska Afrika ku xidhan yahay. Qaabka uu noqonayo ma nihin go'doon caalamka, ma nihin caalamkaynu xiriir la leenahay dhinac walba ah, oo waxaynu nahay dowlad Geeska Afrika kaga muhiima xagga nabadgelyada. Waxaynu u baahan nahay inuu noqdo ku ka taliya aayaha Geeska Afrika, bal Afrika dhinaceeda bari ama caalamka wax kusoo biiriya. Waa inaynu dhehna kor u qaadnaa oo aynaan ku ekaynin shirka maxaa la dooranaya, yaa golaha dhexe galaya, yaa guddoomiye loo dooranaya. Waa inuu ka weynaadaa visionka Kulmiye dhammaantiiba. Ku dheeraan maayo, hadal badan iga baana. Dhammaan haddaan markaan intaa umahadnaqo iyo hawshaan sugayna, waxaan u mahadnaqaynaa maanta oo halkan mahadnaq inaga ku waajibay gaara leh madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamed Sinaayo, oo inagu mahadnaqayna inuu ahaa aasaasihii xisbigan maanta halkaa maraya. Isaga waxaynu wax ugu tari karraa iyadoo xisbigani 100-ka sane ee soo socda uu taliyo, ayuunbaa isaga wax abaalkan u gudi karaa visionkaasoo sii socda ayunbaa wuxuu ah oo ninba qaranka usii dhiiba. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka oo runtii shirarkii dhowtee golihii fulinta iyo guud ahaanba mar walba madaxweyne ku-xigeen ka mid ah hoggaanka oo xisbiga mar walba ka mid ahaa oo si wacan oola shaqeeyey oo shirarkeeda ka odayeeya oo dhibaatada oo dhan xalilkeeda dhabarka dhigtana, aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Waxaan ku soo koobayaa inaan u gudbiyo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي waxaynu weydiisanaynaa inuu wax wanaagsan inoo waafajiyo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Janno iyo firdowsaynu Ilaahay weydiisanaynaa, in Ilaahay cadaabka inaga xoreeyaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu doonaynay wanaagsan Ilaahay inoo fudaydiyo, waxaynu doonaynay een khayr inoogu jirna in Ilaahay inaga leexiyo, inaga joojiyaan Ilaahay weydiisanaynaa. Taasi waa ducada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, walaalkay Maxamed Kaahin. Waananu isla soo ogeyn in hadalkan aniguna maanta ku jiro. Walaalayaal, marka hore salaan qaali ah waan salaamayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka, hoggaanka xisbiga, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo xogayaha golaha dhexe, xubnaha guddida fulinta ee jooga iyo guddida qabanqaabada ee shirweynaha xisbiga Kulmiye, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabadan qaaliga ah ee aad iyo aadka u qiimaha badan leh waa munaasabad runtii taariikhi ah. Waxaynanu maraynaa runtii taariikh Kulmiye muddo dheer soo socday oo maalinba maalin runtii maalin walba aynu weji cusub iyo taariikh cusub iyo magac cusub run ahaantii aynu jeexayno. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa sidii intii horeba Ilaahay inoogu guuleeyey, inta dambena in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo waafajiyo waxa uu khayrka ku jiro. Waxaan jeclahay marka koowaad inaan hadalkayga ku bilaabo dhismaha guddida cusub ee qabanqaabada inaan hambalyaynayo oon 100% taageersanahay, ay tahay guddi kalsooni 100% aan ku qabo, shaksi ka mida oo haba yaraatee aan dareen negative ka qabaana aanu jirin, hadday tahay 19-ka hore la magacaabay iyo hadday tahay sideeda laga dabay 27-ka xubnoodba. Dad walaaladaya oo intooda badan aan xisbiga aasaaskiisa iyo yacni soo wada haynay, inta dambena rag halgamaaya oo axsaabtii iyo ururadii kale runtii naga soo birtay, rag kalsooni 100% aan ku qaba weeye oynu ku wada qabno. Waa rag aan shaksi u shaqayn doonin, ummadda danteeda iyo danta xisbiga oo wada shaqayn doona. Waxaanan qabaa inay yihiin dadkii munaasabka ku ahaa. Taa runtii waxaan jeclahay inaan intaa dareenkayga run ahaantii inaan muujiyo. Dareenka labaad waxa weeye, sidaa walaalkay guddoomiye Muuse Bixiba u sheegay, xisbigan Kulmiye waa xisbi taarikh dheer runtii soo maray, halgan dheer buu runtii soo maray. Dhammaanteen waynu la wada soconnaa. 2002-dii bay ahayd markii xisbiga Kulmiye la aasaasay. Taariikhdaasi runtii mid aynu ognahay bay ahayd. Ururadii xilligaa aasaasmay way badnaayeen. Aakhirkiina lix urur siyaasi baa isku soo haray oo tartamay. Saddexdii xisbi ee soo baxay buu Kulmiye number two-ga ka ahaa. Waad ogeydeen doorashadii madaxweynaha ku xigtay 2003-dii, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo maanta ina hor fadhiyo madaxweynaha dalka ah, doorashadii 2003-dii dhacday bishii Abril, 80 cod ayaa lagaaga guulaystay baa la yidhi. Ninaan dalkiisa iyo dadkiisa u tudhayn muu aqbalay natiijo 80 cod baa lagaaga guulaystay. Waad ogtihiin waxyaabaha ka dhaca adduunyada.
Hadday tahay Africa iyo hadday tahay waddamada xitaa horumarayba, kumanaan coda iyo malaayiin coda la isku dilaa oo aan lagu aqbalin natiijadooda. Isagoo dalkiisa iyo dadkiisa lexjeclo ka qaba, sabir buu u yeeshay. 80 cod ayuu ku oggolaaday natiijadii inuu ku aqbalo oo madaxweynenimadii uu ku waayo. 8 sannadoodna wuxuu sugayay doorasho labaad inay dhacdo oo uu dabadeedna tartamo oo uu nasiibkiisa ka qaado. Hadday 2003dii dhacday, 2010kii ayay ahayd doorashadii labaad ee madaxweynuhu oo uu ku guulaystay, oo alxamdu lilahi rabbilcaalamiin dhammaanteenba garab iyo gaashaan aynu ahayn. Wax lagu farxa weeye runtii, waxaanayna tusaysaa bisaylka siyaasadeed, sabirka iyo inaad danta shakhsiga eed leedahay danta ummadaada iyo dadkaaga ka hormariso. Wuu ka hormariyey runtii, waana taa Ilaahay u qadaray inuu madaxweynihii dalka maanta uu ka yahay. Ilahay ha u fudaydiyo xilka u hayo, waynu la wadnaa, waynu runtii ku berbertaaganahay. Waxaanan qabaa runtii Kulmiye taariikhdaa dheer uu soo maray, ururadaas siyaasiga ee kala dambeeyey midba maalin ku soo biirayey ilaa iyo ururadii hadda ugu dambeeyey, waxaynu nahay runtii dad ku walaaloobay maanta oo ku walaalaa Kulmiye, oon la kala xigsanayn, oon la kala lahayn. Ee guddida qabanqaabada ee hawshaa loo xilsaaray, waxaan jeclahay runtii inaan ku buuriyo in Ilaahay hawsha u fudaydiyo. Guddida fulinta ee iyaduna ah hadda guddida yacni shaqaynaysa ee hadda hawsha ay qabanaysa, guddidan qabanqaabadu dhisi doonta, ka talin doonta, iyagana waxaan leenahay Ilahay subxana wa tacala ha u fudaydiya hawsha. Waxalaalihi waxay ku taliyaanbana waa runtii waanu ku berbertaaganahay. Sida oo kale hoggaanka xisbiga oo runtii muujiyey xilkasnimo iyo waayeelnimo iyo sabir badan iyo mataqaana isku waditaan dadka, waanu ku berbertaaganahay. Howlaha soo socdana si walaaltinimo inay nagu dhammaan doonaan baan qabnaa, si inay ku dhammaan doonaan ay ku jirto nasaaha iyo ma taqaannaa farxadii baan aaminsannahay. Guddida qabanqaabada xilka saaran dadka walaalada ah ee qof walba dareenka gaara si wax u doonayo. Bal hadda eega, waxaad eegtaan Udub, xisbigii talada hayey, 8 sannadood buu xisbiga Kulmiye mucaarad ahaa. 2002dii marka laga soo bilaabay ilaa 2010kii oo uu ku guulaysanayey doorashadii madaxweynaha, xisbi mucaaradaynu ahayn, muu burburin, wuu dhisnaa. Xisbigii Udub way u suuro geli weyday inuu doorashadii markii axsaabtii la furay inuu doorashadii soo galo oo uu tartankii galo, wuu ku guulaysan waayey. Kulmiye waxaynu aaminsannahay inuu yahay xisbi bisil, xisbi tartanka gudihiisa yaalla iyo ka dhexdiisa yaalla aanu waxba yeelayn. Ayaa inteenu xajka ku maqnayn speech uu jeediyey guddoomiyaha xisbigu Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maalintii guddida la dhisay ahayd runtii, oo miidiyaha si weyn loogu sii daayey. Qof kasta oo dareen wadaneedeed leh, dareen Kulmiye leh, dowladda maanta jirta jeceli, wuu ku farxay xaqiiqatan. Kulmiye siduu yahay, isagoo hawlihiisa u dhammaysanayo, sida tartanka gudihiisa yaalla aanu ahayn mid xitaa haddii la tartamo dadka kala kaxaynaya. Taasaynu ka dhabayno oo dhab noqota oo aynu isku hanayno guul iyo wax kastaba ayaa inoo ballana. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Sayid.
Alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waa maalin aada u weyn. Mar haddaan maanta halkan aan ku dhannahay xisbigii Kulmiye, xukuumaddiisii, xisbigiisii aan ku dhannahay, anan maanta u diyaargaroobayno inuu noo qabsoomo shirweynihii xisbiga Kulmiye ee saddexaad, inuu noo qabsoomo sanadkan dabayaaqadiisa, aan aasaaskiisii wadno oo maanta halkayna hor fadhiyaan guddigii qabanqaabada ee ay bisha 22-keedii ay ansixiyeen guddiga fulinta Kulmiye. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxa. Runtii anuu dood dheer ku dheeraan maayo iyo wixii lasoo maray iyo taarikhii lasoo maray waxaa ka sheekeeyey saaxiibadii igu horreeyey. Waxaan madaxweynahana runtii hawsha inooga dambayn doona, inoo guulaanadi doona. Waxaan in yaroo dardaaran odhanayaa un guud ahaanteenna, marka xagga laga eego diinteenna Islaamka, waxaynu isku goobaabinaa in nin walba naftiisa ku dardaara, nafaha walaalina ku dardaara inaan wixii Ilaahayna faray aan raacno. Taa marka laga yimaadana, camalka adduunyadana ee asxaab baan nahay xisbiga Kulmiye. Mar haddaynu nahayna, waxaynu isku dardaaraynaa inaan xisbinimadeenna aynu muujinno, inaynu shuruucda dalka kuwa dhowra ee lagu daydo aan noqonno, maadaama maanta weliba xisbi xaakim aan nahay, kuwa xisbinimada laga daydo aan noqonno, kuwa qabyaaladda ka fogaado oo xisbinimada iyo maarata dadku intii isku afkaara, isku ideology qiimahay leedahay muujiyana noqonno.
Waataan kusoo runtii kusoo jirnay muddada 8da sannadood ee aan odhan karo mucaarad baan ahayn, oo annagu laba ninoo walaalo ah oo nina Kulmiye ahaa oo uu ka jeclaa ninkaa walaalkii ee ideology kala aaminsan ama xisbi kala aaminsan uu ka jeclaa kaa kale ay maarata haddii doonaan iska daa imaadeen oo laba gobol oo kala fog ay ku kala noolaayeen. Waxaan aad iyo aad ugu dardaarayaa guddiga fulinta, guddiga qabanqaabada gaar ahaan iyo guddiga fulintaba oo mas'uuliyad saaran tahay oo ah tahagaysa guddiga qabanqaabada ama ta marjaca u noqonaysa ay tahay inaan dhammaanteenba aynu si daacadnimo ku jirto oo xisbinimo oo ku jirto oo wadannimo ku jirto aynu hawsha laynoo xil saaray aynu meel kaga aadan yahay aynu uga wada shaqayno baan inagu dardaaraya. Guddiga qabanqaabadana waxaan gaaraan ugu dardaarayaa, waxaad tihiin qoladii bislaynaysay ama diyaarinaysay saaxaddii ee shir qurux badan inuu u qabsoomo xisbiga Kulmiye. Marka waxaa laydinka rabaa in idinku aad ka dhowrsanaataan ama wax kastoo ina dhex yimaada ama wax kastoo muran hadday tahay iyo wax kastoo yimaadaba, mar walba sida xagga wanaagsan aad ka joogsataan oo idinku tiim isku duuban oo xisbiga Kulmiye u dhexeeya aad isku dhigtaan. Waxaad diyaarinaysaana ay tahay saaxadda quruxda badan leh iyo shirweynaha mustaqbalka soo socda. Waxaan dhammaanteen aan maarata aan ku boorinayaana inaan dhammaanteen hawshaa adag ee muddo dheer aan soo haynay, maantana aynu xisbi xaakim u nahay, ee ummaddu haddii guda tahay haddii dibad tahay lana eegayo, inaan u wada guntanno, aynu hareeraha wada hayno oo aynu khilaafyada mar walba aan yarayno, oon mar walba xagga wanaagga iyo isku tanaasulka iyo isku jiidka aynu hawlehena ku dhammaysano. Waxaan runtii aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa raggii guddiga fulinta runtii maalmihii dhaweyd sida wanaagsan runtii hawsha usoo maaragtay usoo abaabulay, iskugu dulqaatay, isku tanaasulay, aakhirkiina maaragtay iyagoo aan konsas ama aan wada jirnahay oon qofna inaga maqnayn aynu 27-ka xubnood aynu ansixinana. Runtaana raggaasina waxay yeesheen dhabar adeeg fara badan. Aad iyo aad baan iyagana u hambalyaynayaa. Hoggaankana runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Raggii asxaabta kale naga yimidana aad iyo aad baan runtii iyagana maaragtay usoo dhaweynayaa uguna mahadnaqayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kelmadiisii dardaaranka iyo odaytinimada xisbiga ina odhanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna odaygii xisbiganna ah. Waxaan marka ugu horreysa madaxweyne ku wareejinayaa liiskii guddigii qabanqaabada iyo guddiga fulinta oo aad kow ka tahay. Waa nuqulkaagii, intayadii kale waanu haysanaa. Madaxweyne, kusoo dhawow.
Hogaanka xisbiga iyo madaxda sharafta leh halka isugu yimid ee xisbiga ka wada tirsan, ee hoggaanka xisbiga caam ahaan, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida sharafta leh, qiimaha leh ee maanta uu shirkan noogu qabsoomay. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii dowladda, waa xisbiga maanta mas'uuliyadda qaranka haya, waa xisbi aynu taariikhdiisa ognahay. Waxaa ay taariikh fiican oo sharaf leh oo taa ummadda xilka inoogu dhibatay maanta ayuu soo maray. Waa xisbi midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo wada shaqayntiisu ay tahay mid la wada ogsoon yahay. Waxaana maanta inagu waajiba inaynu hayno oo xoojinno oo xilkaa ummaddu ina saartay ee aynu wada qabannay ee wadajirka ku qabannay ee sida sharafta looga soo baxnay inaynu halkaa ka sii xoojinno oo aynu sii wadno oo ummaddeenna iyo dadkeennana aynu hoggaamin fiican ku hayno, innaguna aynu hormuud ka ahaano. Waxa aan aad iyo aad ugu hambalyanayaa hoggaanka xisbiga, madaxda xisbiga iyo muxuu ahaay hoggaankoodaba iyo guddida qabanqaabadaba. Howlaha fiican ee ay qabteen ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa wadajirkiiyo midnimada ay muujiyeen. Waxaan ugu mahad celinayaa sida sharafta leh iyo qiimaha leh iyo qadarinta leh ee loo wada shaqeynaya hawsha u socota ayaan ugu qadarinaya. Ilaahay waxaan u rajaynayaa inuu hawshaa iyo doorashooyinkeenna iyo muxuu ahay shirkeenna Ilaahay nagu guuleeyo, ummaddana aynu u noqonno wax lagu daydo oo dad badan oo cadow oo ah ama jecel inay maanta dadkeena iyo dalkeena dhibaato abuuraan oo aan jeclay inay ku farxaan guulaha xisbigaasi gaadhay, ay jecel yihiin inaan halkaa guuli ka soo bixin.
Inaynu u muujinno inay runtu tahay inaynu nahay xisbi wada jira, xisbi wada shaqeeya iyo dowladdiisa oo meel ka soo wada jeeda. Waxaan anagu diyaaru nahay, haddii aan ahay madaxweyne qaranka iyo dowladda aanu nahay, inaanu gacan buuxda aanu ka bixinno, ka qaadanno wax alla wixii hawle isku soo dhaweyna iyo wada shaqayna, hoggaanka xisbigana aanu gacan buuxda ka siino howlaha xisbiga looga baahan yahay, noocaa noqotay siday noqotaba. Insha Allahu waxaan rajaynayaa Ilaahay inagu guuleeyo oo uu inagu guuleeyo hawsha aynu doonayno inaynu ku gaadhno meesha aynu doonayno, insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Barnaamijkii gaarkaana inta ayuu ku dhan yahay. Dhammaantiin meel aad joogtaanba nabadgelyo.